Qabto Caaqil Liibaan ahaan.
Habeen kasta waan ku celiyey bishii meeshan aan joogay ee su-aalaha la ii weydiinayey waa too early. Halkaan anigu tegayo xisaabta qaranka ayuunbay waxa weeye qeyb weyn ka noqonaysaa, maadaamaanu wadani kala dhaqaaqnay halkaan tegayena iyo doorsal fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Marka waktigeeda iyo maalinteeda sug. Su-aal kale.
Anaa su'aal ku weydiinaya.
Anaa raacsanaya, caaqil.
Way. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, raalli ahow, waa su-aal iska kooban, waana su-aalaad ka xanaaqisay u eg tahay. Adiga iyo wariyahan hadda jooga Somaliland ee Terry, maxaa idiin dhexeeya cadaawadda ay Habar Awal adiga toos kuugu haysay een wariyahan aad loogu haynin waa maxay? Su-aasheeda waxay sii socotaa, adiga iyo wariyaha midkeebaa cadow u adeega ahaa haddii la eego diiradda dhalinyarada lagu eego reer Somaliland?
Anigu cadow qaran uma adeegin, cid kaloon odhanayo cadow qaran bay u adeegeysayna ma jirta. Taa dastuurkiiyo maxkamadaha weydii. Su-aal kale.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, Caaqil iyo Liibaan iyo dhammaantiin asxaabtana waan salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa, dadku sabriin maaha, caqliga yaga 100 goor baanu kaa horeynaa kaa dambeynaa. Dadkuna inay sida iskaga sheekeeyaan wax iska dhex
Intaad iska daysiyo isku beliyo doqon iyo fariid, su-aashaad qabtaa maxay tahay? Waqtiga ay naga luminay.
Liibaanow, doodan adeergal caawa dhan baad caytamaysa.
Su-aashaadu maxay tahay?
Caygii baad bilowday.
Waa kee? Hadde waxay su-aasha weydiinayo, waxay caydan yaa caytamaya.
Maxay Qofkan waalanay meesha soo fadhiista. Waa su'aal.
Deniyo Waxay bees qarxinaysa Habar Yorisay, ninka su-aalo caadiya weydiiya.
War wax Habar Yoonis la yidhaa ma jirta, caaqil dadkan.
Kii Moris baa wax kaa soo qaatay miya haddana?
Maaha Garxajisna maaha, waa huube reerka caayin.
War anaa su-aal qaba saxib, anaa su-aal qaba.
Sii daa.
Waniga waxaa jirta in gabadh Istaahil la yidhahdo ninkeeda soo qarxisay. Marka ninkan adeerkii buu soo qarxiyey. Marka maxaad leedahay dad kale Liibaan iyo Istaahil waa isku mid?
War waxaas.
Waa soo qarxiyey, stupid baa tahay.
Aabaha buu soo qarxiyey, soco aabaha buu soo qarxiyey, aabaha buu soo qarxiyey.
Aan Halkan idiin sheego, horta waxbaa la qarxiyey haddii laga sheekaynayo. Khudbaddii Gaboose waxa soo qarxiyey Ciro, inanka yarow adeerka u iyo wariyaha ee CBC ayaa dibadda u soo saaray shir dhan oo Garxajis leeyey iyo si Isaaq loogu horqaawiyo ayaa shir reer leeyey dibadda loo soo saaray khudbaddii Gaboose. Hadal yaruu Faysal Buur Madow ku yidhi guriga Cirraa laga soo daayey. Marka haddii wax la sii daayay ay ceeb tahay oo wax barayfadoo la sii daayay ay dibadda u baxdaa ay ceeb tahay, Cirraa ka waraysta. Su-aal kale yaa qabaa?
In yarkaadii haddaba yar baa dhex marsanayaa Liibaan, in yarkaadii eega, inta Liibaan afka gacanta ka gelisaan oo afka gacanta ka gelisaana maagtaan oo ayaa odhanaysa Ciro caayaya. Adeer Habar Yoonisey, su-aalaha fiican ee wanaagsan ee dalkana wax u taraya, Ciro wax u taraya weydiiyo, ka daaya adhinka afka gacanta ha ka gelinine, haddii kale duwidi karbaashaya.
Caaqilo, waad gar daran tahay. Caaqilo, waad gar daran tahay. Habaryoonis sheekh iyo shariif bay leedahay, waa niman Garxajis oon walaalanay. Dadka hubada Habaryoonis ha odhani.
Habar huuboy huubay, su-aalo waxaa la kaalaya.
Haa, reerka iga caayin, anaa waa caaqile.
Su-aal baan caaqil qabaa.
Waaye, sii daa.
Socda, caaqil.
Ha, sii daynaa, sii daa haya.
Caaqil Liibaanow, waxaan ku weydiinayaa inaad ayaantii uu Cira tegay Salaxley, hool teendhadii arrinkii ka dhacay ee ninkii la yidhi Al-Shabaab buu ahaa ee Garxajisku hoos ogaayeen, arrinkaa maxaa ka jira inaad kolley wax aada loo sheeg sheegay maaha oo dadka kale
Ciraa dhistay oo yidhi way shaxaadayaan, deetana idinlamabuu qadayna uu soo baxsaday oo filin yar buu hayo uu shaxaadka ka soo baxsanaya, lacag bay igu dawaqinayaan buu yidhi. Su-aal kale yaa qabaa?
Waa wax laisla ogaa soo maaha oo Garxajiska iyo cidda waday ay la ogeyd uu reerka ka baxsan?
Ciraaba loo dhiso, gurigiisa lagu soo dhisay intaan lasoo anba bixin. Su-aal kale yaa qabaa?
Aad baad u mahadsanta.
Su-aal yaa qabaa?
Su-aalo waa qabnaa, laakiin doodii ma socon maysaba in qofku hadlaba.
Yahay su-aalo caadi oo nadiifa adiga in lagaaga jawaabo weydii. Waa markii misaad adiguna aad ii timid, imisa habeen baad ii timin adeer aan ku tuura.
Inaad Masaa rabto inuu hadalaa mise doodaha nagu jiraan ka hadalnaa? Haddaan leedana amaara Maxamedow, waxaanu idhaahno waa Maxamed, waa qof fiican, waanu odhan karnaa, laakiin su-aasha
Maya, adigu su-aalaha weydiiyo, su-aalo cayo shaksiyana ka reeb un adeer, taa doonti weydiiyo.
inaad waxaanu diidaynaa, Maxamed, inaad waxaanu diidaynaa dadkii qaranka caayi jiray Ee waxay doonaan samayn jiray ee aflagaadada wada ee reeraha caayi jireen, maanta saa ka dhigtaan muwaadiniin la kaga dhigaa, dee walaal qaadan kari mayno.
Oo waa iyo kuwaasi, kuwaas waay.
De waa adiga, waa Liibaan, waa Samatalis, waa tiimka noocaas aynu arki
Mute iga gal in yar, mute geli.
Aykaadi Liibaano, Liibaano, ikaadi aduu qola maata.
jirnay.
Maya, horta in yar mute geli. Waan anigu Somaliland ay halkaasaa fadhidaane oo Subeer Awal ku jiraane, wan soo qoray inta aaminsan inaanan habeenna caytamin maca Subeer Awal ha soo qoraan.
Dhegeysa inaada.
Anaa caawa caqilnimada bartaa iska dhigay haddii wankaas
Ikaadi dee Cabdi wahay, Cabdi Xuseen oo ikaadi waad weydiinaysaa.
Anaa caawa caqil cumaamadan tuuraya haddaan habeen caytamay. Wataa Somaliland
Liibaan, hal mid baa lagu Liibaan, hal mid baa lagu haystaa.
Somaliland adiga maaha.
Ikaadi, adiguna waad sugaysaa aarka su-aashood weydiinaysaa adiguna.
Somaliland adiga maaha.
Ikaadiya su-aalahan idin siinaya kaa doontaan baa weydiinaysa.
Shakhsi oo kiisana maaha. Liibaan baa reer caye qofkii doonayana Subeer Awal oo dhan caawa bartaasay fadhiyaan. Habeen kelmad caye kuma odhan. Nin reer laandheera oo xildiid Samataraan ku yidhi laangaab Xarshin ka yimi. Inaanu laangaab ahayna reer Sugulle iyo reer Samatar iyo qoys Jibriila Bokor ka mid ah iyo Cabdi Ciise ugu laandheeraysanaysaa. Faru laandheeraduna waa faraha. Waaba intaa.
Waayo.
Wataa markhaatigii beenaala markhaatigiisii fogeeya.
Ha wada wan weeye, dadku way ku taag 550 40-kaa qof way ku taageersan yihiin.
De wallaan ku dhaaranaya habeen maan caytamin baan ku.
Maad cayta, maad cayta, anaaba anaaba habeenay soo qabato su-aalaha
Wakay saaq way Waa mahadsantihiin Isaaqow. Su'aal kale.
Liibaanow, aniga horta dhegaysta horta mudikaadiya.
Liibaanow, anaa su'aal
Aniga ilaa maalintaad bilowday iyo ilaa maalintii aad ka baxday intaaba Liibaan waa daawan jira. Anigu dadka ku xidhnaa baana dadka inta badan intaan soo qabsadayna su'aalahan weydiinayay mid kaliya muu nicin oo muu odhan waxaad ku hadlaysaa mid maaha iga tag. Mid kasta isagoo ku faraxsan baa ka tegey, markhaatiina way lahay. Markaa ilmaadeerayaalo
Caaqil, waxa lagu haystaa halkaa ma hadde.
Haykaada horta daaciw war ilmaadeerayaalo, su'aalo cay waxba ma taraane. Su'aal caadiya inta adiga su'aalaha caadiga ninkaas.
Caaqilow, meesha waxaan usoo galay Caaqilow, meesha waxaan usoo galay siyaasadda Somaliland inaan falanqayno.
Wakaa.
Eeg, dadkan bilaa macnigaa marka inaga daayo, dadkan intaad naga dejiso, dad su'aalihii qaranka wax inaga weydiinaya. Anigu Somaliland baan u baqanayaa nabadgelyada, xisaabta qarankay maanta doodu ahayd. War wixii su'aal qabo, ahlan wasahlan.
Liibaanow, inaad anaa su'aal ku weydiin.
Caaqil, anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba.
Haya haskarab yaceen kaliya anaa kala siinaya bal ii kaadiya inaad muud kala ciqraan siinaya, ciqraa idinku soo horreysay, ciqraa sii daa.
Inaadeer, anaa su'aal ku weydiinaya. Markan ha inaadeer beesha Garxajisaan ka mid ahay. Shalay markaad Muuse, horta Muuse iyo Cabdiraxmaan midna waa inan baa dhashay, midna inan baa dhalay. Shalay markaan dowladdii Muuse ridaynay waanu ku daawanayna, waanu kugu faraxsanayna. Saaka markaad dhaliishay dowladdan kale eed Somaliland darna aad tahay, sababta lagugu soo daadanaya maxay tahay? War sidaasi waa khalada, xishooda. Kana waa la dhaliilaya, kii horena waa la dhaliilaya.
Liibaan, hal mid, Liibaanow, hal mid baa lagu haystaa niyo walaalo, oo dee cayb ma aha, aflagaado ma aha.
War waxa lagu haystaa annaga waxba kaamana weydiinay, miyaad su'aal haysaa? War niyow qolka maxaa qaldan noqday?
Liibaan, mee xanaaqine waxa lagugu haystaa.
Su'aalaha
Caaqilka saa ula hadli.
Dooda meesha taala waxa weeye su'aalaha qaranka Somaliland.
Waay raalli Liibaanow. Waay, qaranka kaa weydiinaya.
Xisbigii Kulmiyeynu maanta falanqaynayna.
Anaa su'aal qaranka kaa weydiinaya, su-aasha qaranka kaa weydiinaya waxa su'aasha qaranka waay su-aasha qaranka Waay, su'aal baan qaranka kaa weydiinayaa.
Dadkan haysta maxkamadaha ha tagaane, kuwa kalena Ilaahay ha naga ashkiteeyaane. Si qaranka ma u soo noqonaa?
Liibaanow, ninka nagule ee imikadan lahaa anaa buurta dadka saaray ee lahaa ciidanku markii la soo jebiyey way ciidankaadiya su-aasha weydiiye, miyaan hadda weydiinaa Somaliland maxaa duminaya, maxaa dhisaya? Miyaa su'aal taasaan Liibaan ku weydiinaa hadda.
Liibaanow.
Maqaaxi waliba customer bay leedahay. Iyo ku qasbuu ku yidhi adigay daawo.
Aye.
Hadduu subaxna Jabaan ka dego, hadduu subaxna China ka dego. Damee ha daawanin.
Oo raalo Oo raalo waliba raalo way.
Eeg. Waa intaas un de.
Caqligaa wey Liibaan. Liibaan walaal, qabyaaladaadii iyo reerkaagii fuul qarankan kaad qaadi karta maahee, garxajiskaagii iyo waxaagii fuul.
Adigu su-aasha kuma War haye adigu war dee niyow qof Caaqil qolka wuu waashay.
Inaada aysan isu fahano.
War su-aasha miyaad su-aal ka qabtaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland? Dadka kale u banay.
Dee qaranka qalbi maysid, qabiil baa saaran tahay, jiifaa saaran tahay, waxaagii fuul ciidagalaha laangaab ka tagto, ciidagala laangaab u noqoto inaada.
War anigu war anigu Somaliland ba caaqilkii qarankaanaan ku idhi.
Dee ma tihid intaad caqil lagaaga batay Hargeysa lagaaga batay.
Caaqil, su'aal anaa qabee dooda.
War intaan caaqil u ahay wan soo qora Somaliland oo dhan. Laa ilaaha illa Allah, waxay maqancaha.
Caaqiladaada caaqil nooteena dhegeyso Liibanow.
Jaha waxaya u sheega sababka ninka waalan meesha lagu soo daayay. Wani caaqilo ninkani waa nin waalan oo
Ninkan waa wuu mirqaansan yahay.
Waa kee Cabdi Cabdi waa kee, waa kee?
Cabdi Haj ninkay ugu qoran tahay niyo.
waa Cabdi koobka biyuhu saaran yahay, waa qof waalan.
Waa kee?
Cabdi Haj koobka caana.
Qof miyir qaba maaha. Qol Ciyaalka intaa naga daysaan, siyaasadda Somaliland ma ku soo noqonay xisbiyadii caaqalow?
Naga deg. Naga deg, naga deg.
Su'aal baan qabaa. Caaqil, su'aal baan qabaa qarannimada ka hadlaysa.
Haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, marka si guud oo xagga Somalilandta laga eego, ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dee saaxiibkaana ahaa, uu kusoo noqday iminka doorashada Soomaaliya, dib buu sharaxay. Siyaasadda Somaliland sidee bay saameyn intee leeg bayna soo gaarsiin kartaa?
Waarkani waa wanjal wey, waa wanjal. Caaqilka wuu wanjalayaa, wuu wanjalaya, wuu wanjalaya. Liibaan wuu wanjalayaa, iska dhaafo.
War wanjalaad lahayna iska aamu.
Waar wanjalaysaa, iska aama nin nacsiyo noocaagaas kale waa naqaanaa, annaga kadaba qaadanin.
Caaqil. Naac baa tahay, iska aamus.
Wuu wanjalaysaa.
Nin weyno naaca tahay.
Miixi baad haysaa.
Anigu caaqilka qaranka Beenada waa fawda naga daaya.
Farmaajo hadduu soo noqdo iyo Farmaajo kale Somaliland baa laga hadlayay, miskiin.
Neecay innagu caaqil noo yahay.
Nabadgelyo waalsho.
Mal muud kala gala, muud kala galaniyo meeshaan ku haranayno.
Caawa caawa fawday noqotay, waxba lama wadi karo.
Caaqil, maxay ahaatay?
Anaa waxa fawdada fawdada su'aalaha caadiga
Hadal raacsade. Hadday su-aal khaldan tahay, caaqil, waxba ha ka jawaabin. Hadday su-aal saxa tahayna ka jawaab.
Su-aalaha caadiga ah siyaasadda waddanka jooga ayuunbaa la weydiinaya qaranka.
Caaqilka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bare Somaliland wax iga weydiiyey. Su'aal kale.
Caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya, anaa su-aal ku weydiinaya normala.
Su-aashu waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisaabtii qaranka, xisbigii Kulmiye.
Waaba iyada, waaba iyada. Sidii
Waa weliba xisaabtii baan ka hadlaynaa, ku soco.
Sidii Jaamac Shabeelaanu kuu soo dhaweynaya, ma noogu imanaysaa carro Dhulbaante?
Maya, inta laga aaminsan yahay Laascaanood iyo carro Dhulbahantaba waa Somaliland, laakiin inta waqooyi beri laga aaminsan yahay calan qaldani ka taagan yahay, sharcigu ima fasaxayo. Su-aal kale.
Saasaa haddaba laba xiliyood inoogu dhexeeya. Ana reerkaaga iska wada, waa ku dhegaysanayaa.
Golol libaax libaax dhale weeye. Oo golol waa ku salaamaya hadda bowe. Abtiyaasha baan anuu la joogaa. Waa kaa laandheereysana, waa kaa abti fiicanaya.
Wareer Liibaan, aniga su'aal ku weydiinaya. Aniga su'aal ku weydiinaya Liibaanow, mar haddaad tahay caaqilkii Somaliland oo dhan, ma kuugu jirtaa balaanka inaad qolalka kale ee Somaliland aad ka jeediso muxaadarooyinkan su'aalaha ah?
Meel allaale meelaan diidayba ma jiro. Maqaaxidii laba qof fadhiyaan waxa weeye xaq waxay u leeyihiin inay su-aalay weydiiyaan, maadaama ay caaqilkii Somaliland. Marka shacbiga oo dhan ba caaqil baan oo haye, meelaan diidanayba ma jirto. Su-aal kale. Su-aaluhuna waa xisbigii Kulmiye. Dooda
Liibaanow, in adeer ma kuu qorshaysan tahay xusbi midnimo la yidhaahdo oo aan Isaaq loo dhiibin oo reer Somaliland dhan ka midaysan yihiin? Ila Isaaq ismaba aaminayaan, waa kuwan is wada mucaaradayeen, inaad inoo qabato od inoo samayso? Waan dhamaystay.
Anigu xisbi baan furayaa doorashadan madaxweynaha soo socda markaanu talada saarno. Ururadii buu furayaa. De waxaanu heshiis kula gelaynaa in ururka iyaga aanu carqaladaynin, wadadana u baneeyo. Waa generationka cusub, waa dhalinyarada, waa aqoon-yahanka, waa tigtaanka, waana dee Somalilandarnimo xisbigii waxa weeye codka ku raadinayay. Su'aal kale.
Midnimo ma u bixinaysaa?
Su-aasheedu waxaa weeye raalli ahow,
Midnimo ma u bixinaysaa in adeer?
Okay, Nacimo, waxaan u malanaya inaan hadal ka boobe. Caaqil Liibaan, su-aashuu galoolku weydiiyey ee ahayd Laascaanood ma imanaysaa sidii in adeerka Jaamac Shabeel, haddii aad ka baaqsatay, aan u malayn maayo inaad social mediada iyo maxaa yeele ummada reer waqooyiga aad ka helisid taageero badan oo sidii berigii hore lagu taageeri jiray. Markii aad u banbaxday inaad Garxajis midaysid, marka xusbi kaloo aad abaabusho ama mucaarad kaloo aad samaysid, waxaanu ku leenahay sorry.
Laascaanood waa Somaliland baan ku yidhi, laakiin waxa sharcigu aanu saamaxaynin calanka ka taagan. Su-aashaa waan dhameeyey. Waxaan sharcigu ii saamaxaynin dambiilaan ku noqonaya. Aynu usoo noqono xisbigii Kulmiye, doodii la duway maxaa ka dhalanaya? Caawa doodeennu waxay ahayd maxaa ka dhalan karaa haddii ina Kaahin maxkamaddu ay u xukunto? Maxkamad baa laysla tegi doonaaye. Anigu waxaan leeyahay waxaa ka dhalanaya khalkhal amni darro iyo nabadgelyo darrada Jamhuuriyadda Somaliland, waana intaa.
Yaa ka dambeeya?
Anaa su-aal qaba, caaqil.
Ahlan. Su-aashuna waxa weeye dee xisbigii Kulmiye yeen doodii naga khaldamin, Liibaan maaha.
Maya, xisbiga Kulmiye iyo ayuunbaa ka hadlaya su-aasheedu weeye.
Caaqil, ma laga yaabaa inaa taageerayaasha Muuse Biixi iyo inaad adigu gubaabo halkan dhex marinayso wax balaayo aan iyaga ogeyn baad adu halkan kasii kicinayso?
Maya, dadka ha caayin, dadku caqli bay leeyihiin. Anigu ma kicinin beelihii 1994-kii, kuwii Siyaad Barre iska rogay anigu ma kicinin oo balaayada anigu ma horinin. Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go-aan iskuma darin, mana kala saarin, laakiin waxaan falanqeeyaa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin beeluhu iyagaa go-aan kale kicitaanka iyo fadhiga. Su-aal kale, xisbinimadii Kulmiyeynu kusoo noqonaynaa.
Talo maxaad siin lahayd xukuumadda iyo dadka ku howlan inay reerka iyo isku dhacaan iyo Maxamed Kaahi?
Talay tole u dambeysay baan tala siiyey, taladii way qaateen, caaqiladii waa la soo daayey, booqna waa la eriyey. Haddii kale waxa weeye dee tii Saylac, tii Cergaabo iyo taa dalka ka jirta intuba qalalaasa iyo ballaaran bay noqon lahayd. Marka xukuumadda talada kale aan siinaya waxa weeye xisbigan beel baale, haddii adigu aad siidhi qaadato tiri qiimo kastoo ay ku kacayso xisbigaygaan badbaadinaya, Muuse Biixi iyo Habarawal xisbinimadooda Somaliland baa ku dumaysay, iska wareeji. Iyaguba qiimo kastoo ay ku kacayso dib bay usoo celinayaan xisbigooda, mana ogolaanayaan in loo xukumo Kaahinoon hal cod ku darsanin oo beeshiisuna ay Ceelaf weyn ku tashatay. Marka taladaan bixinaya waxa weeye nabadgelyada Somaliland oo afarta koonaba ka qiiqaysa, iifiisana dagaal lagu hayo, inaan dhibaato kale lagu kordhinin oo insult to injury, yacni dhaawacii yaalay aan nabar kale lagu darin. Waxaan filayaa caaqil inta dadkan su-aalihi way dhamaystiran, dad cusub soo qabo.
Su-aal baan qabaa.
Sidaa walaal, sidaa su-aasha.
Waxa waynu arkaynaa markan xukuumaddan maanta inay faashil tahay, qaranka see looga badbaadin karaa? Xisbiyada ha inoo dambeeyaane.
Horta faashilku dee waa in la qodobeeyo. Faashilka saaka Somaliland ku yimeen xukuumaddii hore lahayn waa ifiisaha. Faashilka kale waxa weeye de mudaharaadka ka taagan maalin walba Boorama iyo Saylacda goda ee gorilla wallku ku dhacay. Faashilka kale waxa weeye Ceerigaabo la isdul fadhiya Waqdariya iyo deegaanka. Ifiisaha, arrinta badda, maciishada iyo sixir bararka ku taagan. Dee waxaa lagu badbaadinayaa nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland inoo doortay in golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo golayaashoo dhan dee lagala wareejiyo, shacbiguna aynu ku midowno hal xisbi oo qarankeena aynu ku badbaadinayna. Madaxweyne kasta in la doorto iyo in la rido waa qodob dastuuriya. Su-aashuna way noo furantay, sidii kuwii hore loo ridun baa loo ridaya. Su-aal kale oo maanta xisbinimadii Kulmiyaa.
Gabadhan way ka hor dhigtay Liban, laakiin siday ahayd ugamaad jawaabin. Mucaaradkii oo isa soo bahaystay unbaa tihiin, laakiin muxaafid baanu sugaynaa insha Allah inuu meel kasoo qabsado.
Way dhammaatay baan filaya su-aalihii, caaqil.
Su-aali ma haysaan? Yaa su-aal qaba?
Tiim cusub soo qabo, haddii kalena dee waan fasaxanay.
Tiimkan iminka kuwani u cusub yihiin meesha, miyaa soo hurdo doonatay mise su-aalaha qabtaan?
Dadka cusub soo qabo, kooxdanna waxaan filaya inay dhammaysteen.
Kooxda iga wada deji, wada dejinayaa bas. Su'aal, wax su-aal qabaa ma jiraan, bas wadanabaya. Dee malaha xadiiska u baahan yahay inaad xogaa u akhridid malaha.
Xadiis may ahayn caawa, doodeennu waxay ahayd.
Waxay sheegayaa malaha waxay
Caaqil, anaa su-aal qaba.
Diida.
Kiin aan xisbiga Kulmiye ahayn laakiin si guuda, ma laga yaabaa inaad u noqoto coach siyaasadeed guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi, maadaama dee nin siyaasiya tahay caaqil oo dad badanna kugu xidhan yihiin?
Asalaamu calaykum.
Su'aale wax iga hortaagani ma jiro inaan coach siyaasadeed u noqdo cidda aan raaco. Haddaan Kulmiye ku biiro, coach iyo naf iyo maal iyo intaba waan ku taageeraya. Haddaan kaa ku biirana sidaase leh, laakiin de waqtigeeda sug, waa too early.
Waayo caaqil, talo maxaad dhalinyartii qurba joogga ahayd ee ku taageersaneed u dhex marinaysa?
Way roday mud yaro gal walaa, markuu inankaas joon gala adigu siidaa su-aasha.
Taladii walaal, taladii qurbajoog, dhalinyartii qurbajoogga ahayd dee walaal rooday mudgal. Caaqil, raalli ahow, taladii maxaa talo aad u dhex marin lahayd dhalinyartii qurbajoogga ahayd ee ku taageersaneed aad siyaasadana ku abaabisay badankooda intaad meel gelayso?
Waxaan leeyahay qaranka ilaaliya, waxayna qaybiya, waxayna mideeyaa ka weyn. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa taynu ku wada naaloonayno, waa udub dhexaadka ummadan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ta isku haysa. Dalkeennu wuxuu ka kooban yahay beelo, ha la iswada ixtiraamo, yaan beelaha la jujuubin.
Mutual respect iyo wada joog iyo qarannimo iyo qodobo dastuur ay naga dhexeeya. Waxaan idin leeyahay, ilaashada wixii qaranka qalad ku ah, wixii wanaagsanna ku taageera qaranka, laakiin wixii qalad ku ah ka qabta oo hadla oo miidiyaha isticmaala oo cidna ha ka yeelina. Nidaamka dimuqraadiyadda ee qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa la yidhaha ka nasiib ka nasaar. Mar walba labada xisbi mucaarid waxaa loo badiyey si qaranka check and balance loogu ilaaliyo oo aan qarannimadu dhexdeenna uga siiban sidii 60-kii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweyne kasta intaanu inagu raagin oonu inagu xididaysan oonu diktaatoriyad iyo demdeblayni noola iman. Waa sababta dimuqraadiyadda loo yidhi 5 sano oo xadidan. Waa sababta lagu yidhi hadduu 5ta sano intuu xukumayo aad waxba ka garan weydo, iyo xeerarka wada marsane baarlamaanka mucaaradka u badiya, golaha deegaankana mucaaradka u badiya, maayaradana mucaaradka u badiya. Waa sababta loo xakamaynayo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan mar walba naftayda iyo naftiinaba idinkula dardaarmayaa qarannimo, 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 wadajir, dowladnimo iyo dalkeenna. Waa kaynu ku caanamaalnay, waa kay Soomaali oo dhan.